Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka duhur maanta idiinheenna waxaa ka mid ah:
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo mar kale weerar ku qaaday deegaano ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan.
Qaar ka mid ah askartii ku dhaawacantay dagaalka ee Puntland kula jirta kooxda Daacish oo loo qaaday caafimaad dalka dibaddiisa ah.
Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalo ka tirsan dalka Koonfur Afrika.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland oo sheegay inay shacabka maamulkaasi ku jiraan xaalad adag kadib markii la joojiyey diyaaradihii tegi jiray.
Soomaali ku xirneyd xabsi ku yaala Liibiya oo laga soo badbaadiyey gacanta magafayaasha.
Ammaanka magaalada Kismaayo oo la adkeeyey iyo ciidamo fara badan oo waddooyinka lagu daadiyey.
Baaritaan ku saabsan waxa sababay shilkii diyaaradihii Mareykanka oo bilowday.
Iyo madaxweynaha cusub ee Suuriya oo wacad ku maray in dambiilayaasha uu baacsan doono.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa duhurnimo ah Jimcaha, taariikhduna dhegeystayaal ee ku beegan tahay 31-da bisha koowaad ee Janaayo 2025. Warka duhur maanta waxaa wadajir idinkugu akhrin doona Sumaya Daahir Salaad iyo weliba anigoo Cabduqaadir Jakaarta ah.
Haddaynu ku bilownana, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa mar kale weerar ku qaaday deegaano ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan. Cali Aadan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo maanta dib uga qarxay tuulooyin hoostaga deegaanka Beerayabaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu si toosa uga socdo tuulada Cadowgurey oo hoos tagta deegaanka Beerayabaal oo ka tirsan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaana la sheegay inuu qarxay kadib markii ciidamada deegaanka ay weerar ku qaadeen goob ay Al-Shabaab isku urursanayeen, taas oo keentay in iskahorimaad xoogan uu dhex maro ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa. Ilawareedyo kala duwan ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaalka uu weli socdo, waxaana lagu soo waramayaa in khasaare kala duwan ay soo kala gaareen labada dhinac, lana xaqiijin karin intuu la egyahay maadaama dagaalka uu weli socdo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka ayaa durbo sheegtay in dagaalka ay guule ka gaareen, khasaare xooganna ay gaarsiiyeen Al-Shabaabkii ay weerarka ku qaadeen. Dagaalka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah ciidamada dowladda oo garab siinaya kuwa deegaanka. Labadii maalin ee lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dagaal adag ay kula galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo fariisimo badan kala wareegay, haddana gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Markaana qaar ka mid ah askartii ku dhaawacantay dagaalka ee Puntland kula jirto kooxda Daacish ayaa loo qaaday caafimaad dalka dibaddiisa ah. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa laga qaaday qaar ka mid ah dhaawacyo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland, kuwaas oo kusoo dhaawacmay howlgallada ka dhanka kooxda Daacishta Soomaaliya oo ciidamada maamulka Puntland ay ka wadaan deegaanada dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Dhaawacyadan ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxaa ka dhoofiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland Siciid Jaamac Qorsheel iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxaana caafimaad dibadda loogu qaaday dalka dibaddiisa. Dhaawacyadaasi oo badankood ahaa kuwa dalka gudihiisa wax looga qaban waayey maadaama ay ahaayeen kuwo culusa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland Siciid Jaamac Qorsheel ayaa warbaahinta u faahfaahiyey dhaawacyadaasi la qaaday.
Ka dhoofinayna dhaawacyadii ugu dambeeyey oo na soo gaaray oo ahaa gudaha aan isleenahay xoogaa haddii u baahdeen caafimaad dibadeed oo xoogaa ka sii ballaaran hawsha halkan laga hayo. Saddex dhaawaca oo ay ku dhaawacmay dagaaladii dadkii halkaas sanadka maanta ah khayrka qabay oo dalkii lagu soo duulay difaacooda naftooda u huray. Wixii xanuunsada, sidii hore aynu ku sheegnay, habeen iyo maalin dowladdu ka saaxan mayso. Ballankii uu qaaday madaxweynuhuna sidii buu u taagan yahay, waad aragtaan, waa laga markhaati kacayaa.
Annaguna haddaanu nahay guddigii la xil qaamay oo layidhi arrintaa dhammaystira, sidii baana runtii hawsha u wadnaa. Hawshan waa fiican tahay, meel wanaagsan bay maraysaa. Wixii loo baahdo oo gudahana hawsha dhinaca kale waa ka socotaa. Intii caafimaadana caafimaad ahaan waxaa loo dirayaa marka meelihii ku habboonaa. Marka galabta waxaan rabaa inaan halkan inuu sheegno inagoo guddigii ah, hawshu meel fiican bay maaragtay maraysaa insha Allah. Dee waxaan mayaa dhowr maalmood ka hor, 3 maalmood ka hor meelahaas ay isku keen dambaysay oo ahay qoladii hore baxaysay. Galabta marka waa tiim cusub oo tiimkan baxaya. Marka wixii ay noqoto inay maaragtay aan isnanaahno dalka wax yar bay u baahan yihiin oo dibadda ah, waxayna waxba laga hagaran maayo. Wixii la hayoo dhanna waa iyagaa iska leh, iyagaa loo shaqaynayaa.
Puntland ayaa in ka badan 2 toddobaad waxa ay howlgallo ciidamadooda ka wadaan deegaano ku yaala dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, iyadoona intay howlgalladaas ay socdeen ay kula wareegeen deegaano dhowr ah.
Kooxa burcad ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay gudaha dalka Koonfur Afrika waxay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dhalinyarada ka ganacsata ee halkaasi ku nool. Allaha u naxariistee muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Jamaal Maxamuud Jarambi Taagane ayaa lagu dhex dilay dukaan uu ka shaqaynayay, iyada oo kooxihii hubeysnaa ee ka dambeeyay dilkaasi ay goobta ka baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Koonfur Afrika ayaa tegay halka dilka uu ka dhacay, iyaga oo sameeyey howlgallo baaritaano ah, walow aysan ku guuleysan inay qabtaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Soomaali fara badan ayaa horey loogu dilay gudaha dalka Koonfur Afrika, iyada oo dowladda dalkaasina ay ku guuldareysatay inay wax ka qabato dilalkaas.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay in shacabka Jubbaland ay ku jiraan xaalad adag kadib markii la joojiyey diyaaradihii tegi jiray deegaanada maamulkaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ayaa waxay si kulul kaga hadleen saameynta bulshada ku nool deegaanada maamulkaasi ee ku yeelatay xayiraada ay saartay dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aaday in la joojiyey qaar ka mid ah diyaaradihii tegi jiray deegaanada maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah xildhibaanada warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradaha tegi jiray deegaanada Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay ay keentay in qaar ka mid ah dadka bukaanada ah ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland saameyn ay ku yeelatay, islamarkaana la waayay diyaarado markaasi u qaada goobaha caafimaad ee ku yaala caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisa. Waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xayiraada dhinaca socdaalka ee ka qaado bulshada ku nool deegaanada maamulka Jubbaland.
Ka mid maaha hawada Soomaaliya wax monopoly lagu hayo oo nin go'aan ka gaari karo. Waxay ahayd collective inay noqoto bay ahayd. Waxaan leenahay arrinta hawada ee dadkii shacabka ahaa ee runtii daawada, macnaha dhakhaatiirta, xiriirka dhakhaatiirta ku noolaa ee run ahaantii inay dhakhtarka booqdaan ku noolaa oo xaqa u lahaa inay dhakhaatiirtooda booqdaan, Xasan diyaaradihii buu ka xiray.
Waxaan ku jirnaa xaalad aad iyo aad u adag oo sidii runtii ah u baahan in dadka ay qusayso dhammaantood ay hadday fadhiyaanna, hadday jiifaanna ay fadhiistaan, hadday fadhiyaanna ay istaagaan, hadday taagan yihiinna ay socdaan, hadday socdaanna ay ku ordaan. Dalka Soomaaliya maanta xaaladdu ku jiro waa xaalad aad iyo aad u dhib badan wey. Maxaa yeelay dowladdii Soomaaliya oo rajada laga qabay inay ummadda ama loo doortay ummaddan inay samata bixiso ayaa waxay isu beddeshay inay xarig kastoo u xirraa furayso, sida haddaba aad maqlayseen. Waxaa kaloo meesha ka baxay hay-adihii la xisaabtami lahaa ayaa meesha ka baxay.
Dhibaatada shacab weynaha reer Jubbaland lagu hayo, maadaama aan nahay golihii wakiilada dowladda Jubbaland, dhawaaqa shacabkii oo aan dhagaysan weynay, innagana mas-uuliyadda ay naga saaran tahay. Dowladda federaalkana dabcan ma dhihi karno stateka ayay dagaal kula jirtaa, waxay dagaal kula jirtaa shacabka. Heer xitaa waxay gaareen, sida hadda xogayaha uu u akhriyeyba warbixinta, in la joojiyo diyaaradihii dadkii shacabka ahaa, masaakiinta ah, rakaabka ay raacayeen, taa oo caqabado fara badan ay ka soo noqotay, ay jiraan dad xanuunsan, dad bilo ugu xirnaa dhakhaatiirta magaalada Muqdisho ama u safri lahaa waddamo kale ee Hindiya ay ka mid tahay si ay caafimaad ay u helaan.
Warkaa ka soo baxay xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa ku soo aadaya xilli aan weli xal laga gaarin khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Isla wararka Jubbaland ayaynu ku guda jirnaaye, markana ammaanka magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo fara badan lagu daadiyey wadooyinka magaaladaasi xilli ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Cali Aadan Axmed ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa adkeeyay amniga guud ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland xilli ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha hoggaanka baarista dambiyada CID da ee booliiska gobolka Jubbada Hoose, Kabtan Cumar Xujaale Cabdi, oo weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan booliiska, ayaa kormeeray baraha kontarool ee ku yaala magaalada Kismaayo, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsan booliiska Jubbaland. Ujeedada kormeerkan ayaa ahaa hubinta habsami u socodka shaqooyinka ciidamada iyo dhiirigelinta ilaalada ammaanka magaalada iyo sidii xoogga lagu saari lahaa in ciidamada ay u adeegaan shacabka ayagoo muujinaya dulqaad iyo hufnaan. Taliyaha CID da Kabtan Cumar Xujaale Cabdi ayaa ku booriyey ciidamada inay adkeeyaan howlgallada lagu ilaalinayo nabadgelyada iyo inay shacabka ula dhaqmaan si wanaagsan si loo xoojiyo kalsoonida shacabka ee ku aadan ciidamada booliiska. Ciidamada fara badan ee lagu daadiyey magaalada Kismaayo ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada booliiska Jubbaland ay aada u adkeynayeen amniga magaalada si looga hortago falalka amni darro ee mararka qaarkood ay geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Markaana dhegeystayaal, Soomaali ku xirneed xabsi ku yaala wadanka Libiya ayaa laga soo badbaadiyey gacanta magafayaasha, kuwaas oo si xooga ku haystay. Sumiye Daahir Salaad oo warka ila akhrinaysa ayaa faahfaahinaysa.
Waaxda dembi baarista ee Liibiya ayaa u suura gashay inay soo badbaadiyaan 263 muhaajiriin si sharci darro ah ku gashay dalkaasi oo dhalasho ahaan kasoo jeeda wadamada Afrika, kuwaas oo ay sheegtay inay gacanta ku hayeen koox wax tahriibisa, waxaana ay ku jireen xaalad bini-aadamnimo iyo mid caafimaad darro ah. Mas-uulka xafiiska warbaahinta ee hay-adda Waliid Al Carafi ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in laanta hay-adda Alwahad ay heshay xog muujinaysa jiritaanka baqaar lagu hayo dadkan sida sharci darada ah ku galay Liibiya, waxaana si gaar ah ay ugu xabisnaayeen guri nasasho oo ku yaala wadada Al Naqil. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka Al Carafi, baaris iyo dabagal kadib waxaa gacanta lagu soo dhigay laba ka mid ah kooxihii wax afduubtay, waxaana la sii daayay 263 tahriibayaal ah, kuwaas oo dhammaantooda xaaladooda caafimaad aada u liidatay, waxaana ka muuqday jirdil loo geystay. Afhayeenka hay-adda ayaa ku macneeyay in muhaajiriintan ay kasoo kala jeedaan dalal kala duwan oo Afrikaan ah, kuwaas oo kala ah Eritrea, Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana la qafaashay waqtiyo kala duwan lana geeyay guri lagu nasto. Wuxuu sheegay in maxaabiista qaarkood ay halkaasi ku xirnaayeen muddo 8 bilood ah, iyadoo ay usii dheer tahay in haween ay ku jiraan maxaabiista oo si joogto ah loogu kufsaday halka lagu hayay, mid ka mid ahna ay nafaqadaro ugu geeriyootay gudaha goobtii ay ku xirnaayeen.
Halkaa warkaasi kala socotaanna waa KNN Muqdisho, Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya Axmed Al Sharaah ayaa ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad kumeel gaar ah oo loo dhan yahay, taasoo ka turjumaysa rag, dumar iyo dhallinyaraba. Isagoo tix raacaya nidaamka Bashaar al Asad ee la afgembiyey ayuu Al-Sharaah ballan qaaday inuu baacsan doono, waa siduu hadalka u dhigay, dadka dembiilayaasha ah ee geystay xasuuqa iyo dembiyada ka dhanka ah bini-aadamnimada. Hadalladan ayuu ku sheegay khudbadiisii ugu horreysay oo qaranku u jeediyey tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii dalkaasi Bashaar al Asad. Sharaa ayaa madaxweyne loo magacaabay muddo ku meel gaar ah 7 toddobaad kadib markii uu hogaaminayay weerarkii xoogga mucaaradka ee xukunka tuura Asad. Ka madaxweyne ahaan, Sharaa ayaa waxa uu soo dhisi doonaa golo sharci dejin oo kumeel gaar ah si uu gacan uga geysto maamulka ilaa laga ansixinayo dastuur cusub, ayuu yidhi Gani.
Ugu dambeyntiina, saraakiisha Mareykanka ayaa soo helay qalabka duubta xogta diyaaradaha ee loo yaqaano sanduuqa madow kadib shilkii diyaaradaha ee dhacay Arbacadii. Sanduuqa madow waxa uu si gaara u duubaa dhaqdhaqaaqa iyo xogta diyaaradaha haddii ay diyaaraddu dhacdo ama ay shil gasho. Xogta duulimaadka ee maqalka iyo macluumaadka uu duubo sanduuqan madow wuxuu gacan ka geystaa in la helo caddeyn faahfaahsan. Waxa uu si gaar ah u duubaa wadahadalka duuliyayaasha, shanqarta gudaha diyaaradda iyo xiriirka lala sameynayo duulimaadyada hawada sare ku jira. Xogtan ayaa khubarada saadaasha hawada ka caawineysa inay falanqeeyaan waxa ku dhacay diyaaradihii isku dhacay iyo sababta ka dambeysa shilkan ay galeen diyaaradahaasi.
Guud ahaana warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmi ee magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, maanta oo Jimco ah waa naga inta.